Xildhibaanada baarlamanka Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha magaalada Burco wax ka barta. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta baarlamanku ku leeyahay magaalada Burco ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano iyaguna kasoo jeeda gobolada Maroodi Jeex iyo Sanaag. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa xog celin ay mudanayaasha gobolka Togdheer bulshada reer Burco ugaga warbixinayeen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa ay bulshadii soo dooratay dib ugu celiyeen muddo xiloodkoodii. Waxaana kulankaasi soo agaasimay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxaanu jecel lahay horta xafiiskan waa sidaa la sheegay idinkaa leh, waa xafiiska keliya dadweynuhu leeyahay. Xafiisyada kale dowladda ale baa la yidhahdaa, soo ma? Laakiin xafiiskan waa xafiiskaad idinku leedihiin, dadweynahaa leh. Waa xafiiska intaasoo dhan maxaan ku shuruuc loogu qabanayo, waa xafiiskiinnii, waa xafiiska xitaa haddaad ka cabanaysaan dowladaha hoose, haddaad maamulka gobolka ka cabanaysaan, waa xafiiskaad soo marin kartaan cabashooyinkiin oo dhan. Waa xafiiskaa weeye, idinkaa le xafiiskan. Haddaad is abaabushaan oo dhistaan, yaa xafiisku internetkii waa leeyahay, xeer kastood u baahataa waad ka heli kartaan.
Waxaanay nagu dowa, maadaama xildhibaanadii aad soo doorateen aanu nahay, inaynu xidhiidhno, in xafiiskani xarun inoo noqdo, aad noo yeelataa halkan ay nagala soo hadli karto, qoraalla noogu gudbin karto, annaguna aan uga soo jawaabi karno. Ayaa horta shaqada ugu weyna xafiiskan uu qabtaa ay tahay. Waxa kaluu qabtaa dadku wixii shuruucdii golahu uu ansixiyey ay uga baahdaan inay ka heli karaan halkan oo loo daabici karo, maadaama haddaad daayartii waxbarashada ku jirta, jaamacadaha ku jirta aad tihiin, wixii shuruucee shakaydi ka galo amba aa u baahataan, xafiiskani waa xafiiska keliya ee aad ka helaysaan. Wixii hawlee nagaga kiin xidhma, diyaar baanu u nahay hadh iyo habeenba inaynu ka wada hadalno oo waxaannu idinla qaban karna idinla qabanno.
Baarlamaanka horta saddex shaqo unbuu qabtaa gebigiisuba. Waxaad nagala xisaabtantaan dadka waxay ku wareeriyaan waxba muu qaban xildhibaankii la soo doortay. Saddex shaqo unbaad nagala xisaabtamaysaa annaga. Saddexdaa shaqo wixii nagu habsaamana weydiiya. Saddex shaqee baarlamaanka loo doortay ama ay qabtaan waxa weeye: kow, inay wixii shuruuca sameeyaan ansixiyaanna. Laba, waxaa loogu talagalay in ay matelaan dadkii. Marka koowaad waa qodob koowaad, inay matelaan dadka Somaliland lagu qiyaasay 3.5 milyan, inay dadkaasoo dhan matelaan, oo haddii dad kale sooma keeni karee 82-ka meesha joogaa waxay go'aamiyeen, waa shacabki baa go'aamiyey, waa waxa la matalaadda way matelaan.
Xildhibaanada su-aal baan weydiinayaa ah, hadda waqtigiinii baa dhammaad ah oo last timekii ugu dambeeyay baad maraysaan. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyaradu, waa 67 baa la yidhahdaa percentageka dalka. Maxaan idinku xasuusan doonaa mustaqbalka markaan idhaahno ay waqtigii dhammaadee baarlamaan cusub uu soo fulo? Su-aashaasaan doonaya idinka.
Dhalinyarada maxay idinku xasuusanaysaa? Waxaan jecelahay taasi waa su-aasha noogu fudud ee aan maanta sidii loogu talagalay uga jawaabi karayno. Dhalinyarada waxaanu ka furnay horta dabarkii golayaasha deegaanka inay si sharxi karaan da-dooda markay 25 gaadho. 36 jir wax ka yar oo geli karaya ma jirin. Marka dhalinyarta waxaa odhan karaa waxa ugu muhiimsan ee ay nagu xasuusan karaan, marka laga tago dee xeerarka dalka sida xildhibaanku sheegaya aanu samaynay, waxa u gaarkaa iyaga ee aan marnaba ilaawi karin waxa weeyaan inaanu dabarkii ka jarnay.
Siciid Ducaale, waxaan ka socdaa jaamacadda Burco, gaar ahaan medicinka. Waxaan halkan weydiinayaa xildhibaanada sharafta leh iga mudan. Kale waxaa la ansixiyey xeerar badan, xeerarkaas badan kuma jiraan haweenku. Mana garanayo weli in la ansixiyey wax ku saabsan haweenka iyo kootada lagu hayo.
Arrimaha dumarka marka la eego gudniinka fircooniga ah iyo marka la eego xeerka kufsiga, ka hortaga kufsiga, labadaba golaha kaas iminka golihii horyaal waana la ansixinayaa. Gudniinka fircoonigana waa la ansixiyey oo iyaduna waa dhibaato dumarka haysato laga joojiyey. Laakiin kootada marka la eego, xaqiiqdii shuruucdeennu kolley dee gabar mutacalimada baa tahay, ma sheegayaan wax koota ah oo cid gaara oo doorasho loo xidho.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Cabdirasaaq Teera, Star TV, magaalada Burco.